Ogtahay Siraade Xasan Haysraa, Xasan Haysraa, ma ogtahay Siraade Xasan 71kiibaa ayuu ka soo baxay sida hogasha roobka.
Maxamed Nuur Nidaamiye lahaa.
Tartankii Nidaamiye Maxamed Cumar ayaa lahaa ereyada iyo marka heesta guddiga habeenka ayaan ka mid ahaa. Xasan markay tartamayeen aad maxaa Aadan Saaqi asagii Yuusuf Xaaji Aadan, Foosiye Abceed iyo murtida maanta Yuusuf Cali Samatar iyo Yuusuf Adaan Laale iyo ani, shan baan ahay.
Yusuf Aadan Laale markaa Cismaan Askari walaalka weyso.
Ahay shan baan ahay. Qofkii 10 buu bixinayey, 50 buu qofku baasayey. Marka Xasan habeenkii markuu soo fuulay, ilaa waa aniga waa dareenkii iyo shaqadaydii iyo intaan intii fahmin baa anugu jaawa qaabku u heesayey. Waxaan rabay marka inaan ku dhiirigeliyo dadkan tuso. Warqaddii ayaan haystay aan ku qorayay buundada ku siinayay, 10 baan siiyey, waa laabay, saasaan u dhigay. Yuusuf Xashaan saa u fiirsanaya inuu Yuusuf igu soo jeesto, wuxuu yidhi, "Ka waran?" Saan 10 baan siiyey, halis weeyaan, waa mucjiso ku socota fanka. Xasan Yuusuf Aadana 10 buu siiyey. Yuusuf Cali Sar baa markii si Cali Samatar haye Cabdikariim saani khatar wey khatar, nama soo marin ba 10kii buu siiyey, kullima 10kii baan siinay. Hadda saasuu habeenkaa ku guulaystay. Barqadii maalintii habeenkaas, habeenkii ku saddexaa, 3 maalmood ka bacdi ayaa korneelka Ciise ii yeeray. Markaasuu, "Cabdikariim, ninka habeenkii dhow aad soo saarteen hees baan hayaa." Haye, maxay tahay? Warqaddii buu ii dhiibay. Marka warqaddii markuu ii dhiibay, waa ilaa baabuurkaan fadhiisana, saas waan fiiriyey, waa fiiriyey, waa yacni dareen cusub oo kusoo biiray fanka ayuu xataa ahaa Ciise. Marka gabdhaha loo heesayo waxaa la dhihi jiray xururcayntii jannaday, iftiinkii iyo nuurkii quraaca simtaay, ubaxii saas ahaaye. Ninkan wuxuu maasad yaable, ma ogtahay siraaday Soomaalida museesa quruxda habla kula silmaa jira oonan saa u egin, waa su'aali keliga maxaan kaaga saas.
Markaasuu haddana ka jawaabay.
Kaas ka jawaabay. Yacni waxaan garanayaa heesta markaan Xasan xafisiiyey ee Xasan aan ka tagna riwaayadda Carreedi ka qaadnay, aniga Hasraawi, Magool iyo Dalays iyo Digool iyo Maxamed Cali Kaariye iyo Miicaad iyo Dhagjar iyo kulli waaba riwaayad baliyaa Carri Edeg ayaan qaadnay. Kismaayaan tagnay 63kii, 73. Riwaayaddii markaan soo dhignay, saddex bay soo baxnay, 12kii duhurmaan soo baxnay, jan maama markaan marayno ayaa idaacadda ayaa ninkii wuxuu furay idaacadda ku Raadiyo Muqdisho ayuu geeyey. Markaase waxaa la yihi hees cusub oo ereyada uu tiriyey Maxamed muxuu Ciise Maxamed korneylka Cabdikariim Jiino cod ku sameeyey, ma ogtahay sira Xasan Aadan, ma ogtahay siraade Xasan Aadan noo qaado. Shib waa wada aamusna. Marka anigu waaba 2 bilood 2 baa kasoo wareegtay, dhigaan taagna. Heestii markuu bilaabay oo uu heestii beydkii hore qaaday ayaa Hasraawi wuxuu wax alla wixii aan hees tirina ka kacwey ninkaasaa cajiiba. Warba ninka yidhi
Scenario macaan oo cusub sameeyey.
Warba ninka leh ma ogtahay siraaday Hadraawi ka shakani wax alla waxaan sameynay oo ka kacway gabdhihii aan le xoreyntaad u eg tahay ninba banaanka soo dhig. Heestii baan dhegeysanay, waa la yaabay, iyagoo dhan ba ii hambaleeyeen. Marka yani Ilaahay baa ii gargaar dhinacaas, waa naxdinta codxumadii lagu tilmaamay ayaan dagaalka
Gartay. Marka sheekada heestu ma qaab cusub buu islahaa bilow mise dareen baa ku jiray?
Halis gabar buu jeclaa. Gabar hadda ma sheegi karo maxaa jira, gabadha aabaheed baa iyada waa nooshay, aabaheed waa noolyahay. Nin mas-uuliyiinta dalka waaweyn ka mid ahaa inantiisu jeclaa oo heesaa u tirinaya. Wuxuu ahaa nin inuu abtiran waa ahayn gabadha. Heesihiisoo dhan ayaamaha Arbaca iyo Isniin iyo Axad ma iska dhaafnaa. Aaminay xusuusno. Heesihiisoo dhan Xasan baa qaaday ilmo dhowr.
Sidaan fili kalgacaylkuna adiguma salgaarino wabasaasaysa.